Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaan u duubayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee guurdoonka. Walaalayaal, abbaayo, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaad tihiin gabdhihii Soomaaliyeed, waxaad tihiin gabdhaha adduunka ugu qaalisan. Ilaahay qurux iyo qiimo iyo asturnaan iyo sharaf buu idin siiyey. Wanaaggiinna iyo horumarkiinana jecelaha. Anoo halkaas ka duulaya, waxaan idin leeyahay, abbaayo macaaney, walaashay gacalisoy, waxaad u hiilisaa horta naftaada u hiili oo dooro nin qiimo badan. Waxaad kaloo u hiilisaa wiilkaaga u hiili oo u door aabba qiimo badan oo masaajidka geyn kara oo hagi kara oo mas-uuliyaddiisa qaadan kara oo tusaale ku dayasho mudan u noqon kara. Abbaayo macaaney, waa midda u dambaysee bulshada iyo Soomaali u hiili oo si ay dhallinyarada Soomaaliyeed oo xayi ah oo karti leh oo loo helo ka qayb qaado ololaha la dagaalanka qaadka oo diid. Gurikaagana sharuud uga dhig nin ariga la daaqa sida ariga, ninka cawska cuna oo ariga saf la gala oo asaga iyo arigu isku meel ka doontaan cawska ima geya dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gabdhayahu Soomaaliyeed, fariinta iga gudooma. Haddii aad qodobkaas qaadataan oo raggaas ariga la deegaya aad ka qaadataan, waxaad kow, number kow, aad baa u mahadsantahay farsamo yaqaan. Number kow, waxaad u hiilisay naftaada oo waxaad helaysaa nin fiican oo xayi ah oo kaa qosliya oo ku dhaqda oo aad happy ku aato, proud ku aato, dhahdo wakaas ninkaygii ilka cadcad, rag ah, rag ah. Haddaad waxaad kaloo u hilisay awlaadaadiina ubad aabba fiican baad u doortayo masaajidka geyn karo, mas-uuliyaddiina qaadi karo, masaariiftooda keeni karo, xayi ah. Bulshadana waad u hilisayoo guurkiina shuruud haddaad uga dhigtaan oo aad ragga dhahdaan ima geeyin nin qaad cuna oo garaarkayga ma furo oo guuleedyo uma dhalo oo guri kulama hoydo, ay orda iga taga niman yahow sidii orgidii ya ile orgidayba la daaqaane, niman yahow sidii orgidii shurufka badan leh dhaafa haddaad dhahdaan, waa positive discrimination. Ragga xumeeya idima lihi, waa takoorid dantooda ku jirto. Haddaad intaas samaysaan, gabar walba ay intaas samaysana, qaadka raggu waa ka suulayaan, ama qaadka ama qalanjaday tegaysaa. Marka diida raggaas ariga la daaqa. Fariintaana isgaarsiiya, isu dirdira, u buraanbura, dacayadeeya, ka hadla. Ololaha qeyb weyn baad ka tihiin. Guushii Ingiriiska waxaa dhaliyay hooyooyin Soomaaliyeed oo ducaynaya oo garab taagna oo mudaharaadyada imaanayay ahayd. Ololaha Soomaaliya guusha waxaa dhalinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Huruufkiina uga qayb qaata oo diidmadiina uga qayb qaata oo isla qabweynaada ya oo ragga ariga la safka la gala, ragga ariga iyo orgiga iyo ninka safka ugu wada jira caleen cawsa, Ilaah baa idinku dhaarshiya, guriha kula hodaynina, guuleedyana ha u dhalinina. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Aad baan idin jeclahay, wanaaggiinaan jeclahay. Qaadkuna ha dhaco. Ugu dambeyn, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa fariintan faafiya oo share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.